Dowlad baa ka jirtooy, madax baan nahayey, annaga gangis ahey. Adeer, wiilkan adinkoodan ka dhashay, cadaaladda wiilka aan life ku daawana lagu fuulaya loo raadiyo oo Majeerteena ka xoog badan oo jeel Ogaadeen adinkaa isku samaystay, idinkaa isdila, Nairobina idinkaa isku wasa isdilay oona life idin daawana idinkoo iswasaaya weliba. Marka waxba yaana hanjabaad iyo edab daran nolola imaan. Hadday hadalka la quluuciyana meeshiisa ugu daran baa la geyn karaa.
Maya, maya, saana iska yareeno xoogaa mataqaanaa haa.
Horta Horta cay meesha qofkii caytimay isaga u taallaa. Anigu dee waxaan ka hadlayaa wixii gabadha qolka usoo furtay. Horta kiisasna waa kiisas caadi ah oo madani ah, kiisasna waa kiisas anshax xumo ah oo dhaqan xumo ah. Kiisaska dhaqan xumada ah Garoway ka dhacaan, Jigjigay ka dhacaan. Garowe 2 sano ka hor wixii ka dhacay waynu ogeyn. Dee meel maxkamad lagu saaray maynaa ogeyn. Raggii iyaguna saliidda isu isticmaalayay, kuwan khaniisiinta ee Nairobi iyaguna shaambada isu isticmaalaya, dee kuwaasu innaga inaan falanqeynaba ma ahaba. Ama Garowe ha joogaan oo saliid ha isu isticmaalaan, ama meeshan shaambaha Nairobi ha isugu isticmaalaan, waa makhnuud makhnuud. Dee afkeenna inuu soo qabtaba ma aha, ma fahantay? Dowladdeena u taalla keeskaas. Waxaan rabaa hal point inaan ka hadlo. Dadka aaminsan dhahaya tiimkaasoo waa tuugo, tiimkaasoo waa sidaa, warino tiimkaasow waa dad dhalinyar ah, dowladooda la shaqeeya. Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Maxamed Nuurudiin Xaaji, wiilkii maalinta dhaweeto oo madaxdu arooskiisa isugu imaanaysay oo Masallaani ka dhacay, Maxamed Nuurudiin Xaaji taliyaha sirdoonka wiilkiisa weeye. Waa nin aqoon-yahana, USA wax ku soo bartay, haddana tiimkaas buu ka tirsan yahay, taliyaha sirdoonkaa dhalay. Maxamuud Barrow, jenaraalka ciidamada, jenaraalka hore ee ciidamada militariga Kenya, wiilashiisii baa ka mid a tiimkaasoo ka mid ah. Okay, waa ay dadka dembiilayaasha la laynayo. Ma waxaad leedihiin Nuurudiin Xaaji baa wiilkiisa Maxamed intuu soo qabta dilaya? Macnihi caqligaas. Garowe tiiman baa jira dowladda la shaqeeya, arrimaha bulshada ka shaqeeya, dadka caawiya. Tiimkaasow waxay la mid yihiin dhallinyarta caadiga ee magaalo kasta oo Soomaaliyeed ku nool bay la mid yihiin. Magaalada Nairobi tiimam aad adag baa ka jira. Tiimamkaa ka jira tiim ka mida weeye, dowladda bayna la shaqeeyaan iyagu. Iyagu waxa aan loo xidhin, loo dhibaataynin, loo waxaynin, loo dabagelin, iyagaa amniga ka shaqeeya, because dad baahan ma aha. Kulligood hanti bay leeyihiin, way shaqaystaan. Madax baa dhashay, saraakiishii sirdoonkaa dhashay, dowladdii militarigii baa dhalay, wasiiradii baa dhalay. Baahidu xaggay uga imaanaysaa markaa? Dad bulshadooda la shaqeeya, Soomaaliga xunna qabta. Ani waxaa baan aaminsanahayba dadka tiimkaasoo la dagaalamaya waa dad argagixisaan aaminsanahay oo dowladda Kenya raba inay fawdo ka bilaabaan, tiimam kale ka abuuraan baan aaminsanahay. Qofka tiimkaasoo kiis ku haya oo maanta kiis ku haya, fiiri dhacdooyinka Nairobi ka dhacaya, tiimkaasoo hala kala saaro. Dhacdooyinka shaqsi ogaadeena baa fal xun geysan kara, ma aha taa macnaheedu inuu tiimkaasoo ku matalo tiimka. Haddaba anaa idiin sheegaye, intaad tagtaan golayaasha sharciga ee dalka Kenya, bal waxaad ka dhigtaan dembiilayaal ka soo dhiga. Nimankaasu gabdhaha Soomaaliyeed bay u heliyaan, wiilasha Soomaaliyeed bay u heliyaan. Xaafadda Madaare la dhaho ee Nairobi u dhow, ee tuugada ugu halista badan Nairobi ku nool yihiin, xaafadda Islii uma soo gudbaan, because tiimkaasu bay ku ogyihiin, ma u soo gudbaan. Madaare iyo Islii waa aragteen intay isu jiraan. Marka intaa u mahad celin lahaydeen, jisaariin ha noqonina e dhallinyartaas waa dhallinyar idinka mudan mahadcelin, idinka mudan maamuus, idinka mudan inaad dee walaaltinimada Soomaaliyeed aad macnihii aad u garab istaagtaan. Dadkan le Kuukuuyo libta siiya, Kuukuuyo waa qabiil ka tirsan qabiilada dega Kenya. Maantana dowladda waxba kuma laha. William Ruto waxaa soo dhistay rag Soomaaliyeed, Aadan Barre iyo Nuuridiin Xaaji iyo Maxamuud Barrow baa soo dhistay. Gachagua iyo Nuuridiin baa isqabtay, madaxweyne ku-xigeenkii Kenya iyo taliyaha sirdoonka isqabtay. Waa nin Kukuye, nin Soomaali ah. Nuuridiin baa kursigii dhaafiyey. Marka Soomaalida halkan taagan Kenya marka la joogo, Kuukuyadii baa cabanaysa oo Soomaali ka cabanaysa. Soomaaliduna ma Kukuyaday la cabanayaan oy lib la raadinayaan? Macnihi ma Soomaali waxaa jirta Kuukuyada garab siinaysa? Kuukuyada dowladdii baanu ka saarnay, ganacsigii baanu ka qaadnay, Ganacsiga ugu weyn ee maanta Mombaasa ka soo dega, elsiyadu ka soo dega, Soomaali baa leh. Dowladdan William Ruto baana siisay Soomaalida. Marka qofkii Kukuyo soo raacayo, Kukuyo waxaad ka heshid deegaan hadday ku siinayaan oo deegaankooda la degaysid, haddii aad garab ka heli kartid ka soo hel. Annagaa ka saarnay kuwaas, annagaa ganacsigiina ka saarnay, xukunkii dowladeedna ka saarnay. Jifo Soomaali.
Amiish iyo Jabra hadalka dhehen waa dhegeysan kadhaa hadda soo dhegeysta. Marka yaa nolol sheegaan.
Jabre yuu wacday markii meesha uu joogay Bishaarow? Yuu wacday?
Dhegeysanayo. Waan kuu sheegayaa.
Yaa meesha ka kaxeeyey? Soo Amiish ilmadeeradeed ma ahayn?
Amiish maadarada meesha ka raacay.
De waa
Asaga laftiisa usoo dhegeyso inaa asaga qof Dhegeysadayna adeer, horta waxbaan kuu sheegay, waxbaan wax yar kaa tusay halkaas.
maxaa farqiga u dhexeeya?
Adigu hadda qof
Amiish waa ayo? Soo ma aha Farxaan Bareejiye? Amiish xaggeed u kala wadaa iyo ilmadarrada Amiish?
Ilma adeer maan muxuu baad ka qaaday inaad hadduu ganacsaya soo inaad adeerti maan taasaa magaata.
Dee Caddaynkeen baad hadduu ka qaaday, caddaynkeen ma jirto meel baad ka
Caddayn ayada horta oran soo dhegeysa codkeeda inaad taada waxba dhegeysan. Ayada iyo Jabro codkay soo dhigeen, labada or soo dhegeysan adeer. Anigu waa daawanayay codkana soo dhegeyso, daaro halka hadda ka daaro. Hadduu ku yiri iska bixiya baad uu qof u soo diray, dee waa wax cad inaad adoo hadda qof aad macnaha ataagaraynaysid, qofna dee macnaha lib siinaysid. Waa meesha anigu hadda qof waa ataagarayn karaa. Hadda farxaankaa sheegaysid, Jabraan libta waa siin karaa. Marka adigu hadda nin baa ataagaraynaysaa, ninna libtaa siinaysaa. Anigu hadalka hadda meesha yaalay wuxuu ahaa hadalkaas see ka yaha Kenya. Nin baa lib siinaysaa, ninna waxaad leedahay ninkaa waa ka khaldan yahay. Anigu hadda Jabra halka waa lib waa siin karaa, ninkaana waa dhaleeceyn karaa, balse waxaan kuu sheegayaa wax ka dhacay halkaas iyo sida wax u dhaceen. Marka hadda si u fiirisid, ninkan baad nin ganacsadaana maahan, waa ilmo yaroo meel iska fadhiyo, qol ku xiran kuskutuursanaya. Runtaas u sheegno, baad buuna raadiyaa. Hadda hadduu hataa lacala hadda fiiri, Jabri iyo asagoo is doonayaan. Jabra wuu soo galay dabada doo cararo, dabada istaagay, qof wacda ii imaada, soo gaara. Ciyaar yar oo gaari wato tooray wataa u yimid. Aye, gaarigii waa loogu yimid, wiil qof baa loo soo dira, gabdho Amiish baa gabdho loo soo kaxay, gabar maadeertooda inaad fiiri. Marka hadda caqliyan yaan laka dhaadhicin annaga waxaas. Dida hadda qof ku difaacaysid reernimo waad noo sheegi karnaa. Anagu qof waa ku difaaci karnaa reernimo. Jabra waa nin adeerkaya, waa nin Cabdiraxiin Ibraahim, nin Cabdiraxiin Ibraahim ah, ninnimo waa ku difaaci karaa. Bas laha naga dhaadhicin in adeer caqliyan nin adeertii baad ka qaadayay baa wuxuu yahay ganacsade. Taas anu kaaba yeeli mayno, waa inaan kaa yeelnaa soma. Marka hadalka hala kala saaro. Nimankan waa niman baadistayaal, tuuga waa kaa yeelanaa, gangaystayaal waa kaa yeelanaa. So hadda halkaa soo fariistaa in adeertina baad ka qaadaya, ganacsadaan ahay. Dee taa kaama yeelayo ololow. Hadalka iska sax. Marka inaad codadkana waa soo dhegeysan kadhaa, Amiishna se u tiri waa soo dhegeysan kadhaa, Jafna su u yiri waa soo dhegeysan kadhaa. Marka yaa qof la ataagaran, dee qof la ataagaran, qof la ataagaran karnaa in adeer.
Maya walaalo, horta
Amaale, codka daar, subjectii ku soo celi, codka wiilka u daar oo ha amaan.
Xataa intay ay magaalada ay business ku leeyihiin, gaariyaal ku wataan, ay ku labisan lahayeen. No, in adeer, sidii kuwii hore dhintay ee waxaa tay magaalada dhexdooda laamiga laga dhex qaaday ee waxaa tay inagoo arkayna intii lagu joogsaday gaarisalo afka madaxa laga saaray oo weliba Soomaali ah lahaayeen. Marka in adeer, anigu waxa hadalkayga weeyaan, haddii tuuga yihiin, in adeer, intay labistaan wiilashani iyagoo labisan oo socdo oo xaragoonaya mayna socdeen kii way afka laga dilay ee Gaarisalooj or soo daawo YouTube-ka Axmed Rashiid waxyaaluhu ka sameynayay tag, Axmed Rashiid wuxuu ka sameynayay tag. Markaasaa dowladnimada Kenya ay kuu cadaanaysaa ciday tahay. Raggaas afka lagaga istaagay kamayna fiicnaadan, afka lagaga istaagi lahaa. Laakiin adeer, waxaa khalada qofku inuusan oqoonin waxa markaadan oqoonin. Ani weliga Soomaaliya hadda ma arag. Haddaan ka warran Soomaaliya aan dhex cararo anuu aqoon lahayn, qofku isagu wuxuun oqoonin oo just wadan calan ka babanay oon arkayba wuxuu rabaa inuu kaala hadlo wadankaasi dowlad male inta ka dhacday. Wadamadiinaan dowlad lahayn, wadankiina waa baaba ah inaad dadka Soomaaliyada oo qax iyo hoog. Qofkii awood u lehna orodkiina ka samayso gangster. Anaga gangsterka nala raadinayso nama dhex joogo. Wiilal deegaankoodii dalkooda jooga, labista casarkii jiimkooda taga, iska raaxaysanaya. Hadda ninkaa meesha inii saarnada saarateen waa nin loo shaqeeyo, baabuur leh, wadanka dhan businesska ugu sarreeya waa ninka iska leh. So do you think inay dowladda Kenya ay ogolaan lahayd tuug inuu business ka noqdo? No way, sister. Marka haddaad tuuganimo u xiiso qabtaan iyo gangsternimada, 36 sanaad ku maqantihiin, wadankiina ka dhex samaysta. Kan annagaa iska leh, deegaankan annagaa iska leh, anagaana matala, anagaana waxaa tay heer maaragtay wadanka iskale. Raggii joogana si sharaf leh bay ku joogaan. Hadday maaragtay gangsternimo cid ay xiiso u qabto, wadamadiina ka dhigta, yaana laga dhigin wiilasha gangster. Gangster wadankiina ka warheedha. Waa ku salaamay Kaasin, shaqo yar baa ii taale.
Haye, Admiraalow, ku soco.
Salaam Kaasin.
Salaamullah, salaamullah.
Haye, Kaasin.
Live kufsi wiil loo geysanaya, live u daawana Nairobi. Yaa loo xiray, yaa loo dilay, yaa loo dhacay meesha.